Waa lambar, iyagaaba lambaraba, iyagaaba lambaraba, iyaga laftoodaa lambaraba, iyaga laftoodaa foosta gobolaba, iyaga laftoodaaba tiinaba, iyaga laftooda ayaa lambar madow ku jira. Marka ciidamada qaranka waxaa leeyahay, mar dambe, mar dambe intuu ninkaasi nimankaa hayo ay is og yihiin ee sidaan ogahay idiin galay ee waxaa ku sameeyey ciidamada qaranka iyo raggaba ku sameeyey, waxaan idin leeyahay intuu haysto hal tallaaba ama qaadi kartaan. Ar dambe iyo wixii nool waynu eegi doonnaa. Taladaasana anugu idin soo siinaya. Adna waxaan ku leeyahay, wax kastaba qofka bini'aadanka inuu isweydiiyaabaa wanaagsan. Ragga yaga meesha ku leyn maysid, ciidamada qarankana meesha ku leyn maysid, inamadaydana meesha ku leyn maysid, adigoo haysta kuwii soo jabiyey, kuwii soo kala kantaroolay, kuwii badhna la soo baxay badhna ka yimi, adoo haysta kuwii oy kuwii kula talinayaan, wallahi inaan nin tallaabo qaadi karaa ku jirin. War nin tallaabo qaadi karaa ma jiro. Haddii ay maqlaysaan, anu waxbaan idii ogey, nin weyn baanu waayo araga rag iyo dagaal la yaqaana. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ku leeyahay, Muusow, haddaad doonaysa inay cidhib ka hadho adiga, haddii aad doonaysa xitaa rag inaad iska celiso, mar haddee haddii aad doonaysa xitaa inaad ragga iska celiso, dhammaan wada bedel wixii iskaga sarreeyey Nuuxtaani u sarreeyey. Waad yeeli weyde. Waar intuu waxaasoo dhan haysto, hal qof oo ciidanka qaranka oo tallaabo qaadi karaa ma jiro. Bartaada joog. Ifka ina ragunbaa dhibta loo abuuray ahaan maysa dunidani sideed adigu moodee. Waxa iman ayaantii alla aan ka sugayay baa Maxamed Mooge laga hayaa, Allah u naxariista. Annaga iyo ugaadha abtirsiima noqonno, ehel habar dugaag baan ii wada adeegay. Ag markaan kaga baxayaa waa maxay? Haddii aad doonayso inay cidhiba ka hadho ciidamada qaranka, haddaad la col tahay ood baabiinaysa meesha ood ciidamada baabiinaysana, ku celi iyagoo raggii jabiyey joogaan, ku celi. Kama yeelayaanu Mister Baabaa laydhaa. Ciidamada qarankana waxaan soo farayaa bartaa imika joogdaan ilaa la bedelo taliyagaas, ilaa la bedelo janankii idin haystay, ilaa la bedelo kuwii ku xigay, ilaa la bedelo wixii meesha joogay, ilaa la bedelo wixii idin soo kala raray, ilaa la bedelo wixii idin jabiyey, ilaa la bedelo. No way, mu dagaala ma qaadi kartaane bartiina fadhiya. Soo meel ma fadhidaan? Bartiina fadhiya, intiina joogtaa bartiina fadhiya. Iyaga laftooda foosta gobolaha, iyaga laftooda lambara. Wallaahi dii Ilaahay cadaaba, iyaga laftooda ayaa lambara. Hadduu ninkaasi intaa bedelo, inuunbaa aanan leydin, inuunbaa guul leydin, inuunbaa gobonnimo leydin, inuunbaa nasabnimo leydin, inuunbaa rijaalnimo leydin. Laakiin imanka hal tallaabaa ma qaadi kartaan, cidna ha ku duulina. Intuu haysto Nuuxtaani itali, intuu haysto raggii jannada ciidamada qaranka iskaga dambeeyey, idinkaa weliba i dhegaysanayo wada garanaya. Inta dhimatay mooyaane, inta ka nool intay joogaan uu haysto Muuse, ay weli hadhadlayaan, ay weli taltalinayaan, ay weli ciidankii waa buuxaa, maxaa kalaa buuxaa intay leeyihiin, dhammaan oo la wada bedelo mooyaane, lambar baa idinku xidhanay, ma tallaabi kartaan, dagaalna ma qaadi kartaan, weerarna ma geli kartaan. Bartiinna fadhiya. Bartaasaa shicibka Somaliland baa idinku ogaanaya iyo Ilaahay ba idinku ogyahay. Ilaa uu bedelo waxa la yaala wixii Nuuxtaani ugu sarreeyey, kii ku xigay, kii wasiirka arrimaha gudaha, kii kale, kii kale idin haystay, kii idin soo kala raray, kii idin soo kala dhuftay, kii idin soo kala fooyaa idinka goostay, kii idin soo kala galay, kii maraaga ka yimi, kii kalena soo qaaday, kii Tukaraq soo raray, kii kale haddana waxa la yaaba waxa dhacayba waa dhakadooda weeye. Madaxweyne tujanaka ciidanka, tu wasiirka arrimaha gudaha, tu wasiirka gaashaandhigga, tu kuwii ka sii hooseeyey iyo wixii la mid ahaaba.
Marka haddii aad naga qaadanaysaan oo aad naga doonaysaan, nin baa laga hayaa, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Rag waan aqaan, rogaal celinna waan aqaan, dagaalna waan kuu garan, gobonimadiisana waan kuu garan, gunnimadiisana waan aqaana. Waa tan oo kale raggii gunnimada ciidanka militariga ku sameeyey, raggii gunimadnimadaa iyo talaxumadaa ku sameeyey, intay joogaan hal tallaaba ama qaadi kartaan. Kunaha ku kufriya, kunaha ku muslimo. Wixii dhintayna ha dhintaa, wixii la qabtayna ha la qabto, wixii dhaawacana haba go'aan. Imanka ma didee hargoolow hay jibin durbaanada iyo daasadaha maran. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiyo nin dabcow iskaga dur. Tani maaha tii, maaha tani tii Nuuxutaani aan ka hadlaya, maaha tani tii Muuse iyo Maamaada, maaha tani tii ragga idin jebiyey, maaha. Waa tu adag iyo lambar adag weeye. Haddaa ciidamada qaranka tihiin, ilaa waxaa la bedelo tallaabo ma qaadi kartaa. Waa haddaad doonaysaan in gobonnimo heshaan, waa haddaad doonaysaan inay sharaf heshaan, ma qaadi kartaan ilaa iyo waxaasoo dhan la bedelo. Muuse ku dhawaaqo isna uma daba dhaafaba, isaga laftiisu inuu israaciyo weeye. Haddaanu israacinayn inuu joogo qaybtu u dirtay militariga iyo raggii habeenkaa joogay iyo janankii ciidanka iyo wixiiba ilaa la bedelo hal tallaaba ama qaadi kartaan. Waryaa ragguma xabad laxooxaba? Waryaa ragguma riyo meel jooga? Waryaa ragguma in ragmay dhalin miya? Waryaa raggu ciidankii qaranka maaha miya? Waryaa raggu waa bilaash miya? Habeen walba ban cidlaabaad kaga imanaysaa, habeen walba ban cidlaabuu janabka kaga soo cararaya, habeen walba wixii iskaga hooseeyey cidlay kaga soo cararayaan ciidanka. Ma dhacayso, mana tallaabi kartaan, meel lama qaban kartaan, bartiina la jooga. Janan gudoomiye baabaa sidaa idin leh, meel kastoo iga maqlaysaan anigoo dantiina wada, lambarka idinku xidhan waxa weeye dhammaan ha la bedelo. Halka Nuux Taani ugu sarreeyo, wallaahi ilaa laydinka bedelo tallaabo ma qaadi kartaan. Haddaa qaadaan wixii idin soo gaadha hadhow baynu ka wada sheekaysan. Anuse waa idinla talinaya, taloon baan idin hayaa. Janankiini mihii uma joogo, taladiinina ma joogo, laakiin nina waxa soo socdu gartaa, nina waxa iminka joogu gartaa. Dhammaantood waxaanu leenahay oonu u soo faraynaa Muuse Bixi, dhammaan jananka ciidanku ha uga horreeyo, dhammaan wada bedel. Waad yeeli weydi ciidankaas qaranku hadday i maqlayaan, barta joogtaan ma dhaafi kartaan. Bartiinna mooshinka ku aasta, halkiinaa jooga, halkiinaa wadka Ilaahay idinku yimaado, halkiinaa jooga. Intayse nimankii waxanba ka dambeeyey, qarankaba jabiyey, ummaddan iskuba diray, balaayadan oo dhan sameeyey, intay joogaan meel laha qabana, iyaga laftooda la baraba. Hadday idin diraan waa jabaysaan. Haddii la bedelo anigu maa sheegin. Intayse joogaan meel laha qabanina, ummadna ha weerarina, meelna ha tegina, bartiinaa jooga. Rag waa kii kufa ee kaca ee haddana jaba ee boodyaha iyo laftaba ka jaba. Beleku degtay waxaan halla maaha, laakiin waxaa qaldan, wixii qaldanaa baan laydiin sheegayn. Waxaa qaldan oo adduunku isweydiiyaan, oo Ruushku isweydiiyo, Maraykanku isweydiiyo, dowladuhu isweydiiyaan. Jananka ciidanka ku-xigeenkiisii, wasiirka arrimaha gudaha, wixii meesha joogay, kuwii iskaga hooseeyey, waxay sidana u dhaceen baa la isweydiiyaa. Ilaa wixii oo dhan la fanasho mooyaane. Ilmaadeerayaalow, naftaydoo kalaatiin, rag anigoo kalaabaatiin, ilmaadeer baynu nahay. Anugu waa idinka naxayaa, guushiinaan jecelahay, gobonimadiinaan jecelahay, raganimadiinaan jecelahay. In adeerow ma jecli mar kastaba inuu laydinkaga soo cararo meel cidlaa. Da ciidanka qarankatiin waxa weeye bartaad joogtaan jooga, cidna ha weerarin ilaa iyo Muuse Biixi iyo wuxuu u dirtay jananada iyo wuxuu u dirtay militariga iyo wixii iskaga hooseeyey waa wada garanaysaan. Waxaba inta joogta ilaa uu bannaanka dhigo tallaaba ma qaadi kartaan. Ciidanka qaranka inta iga gaarsiiye, Muusena inta iga gaarsiiye. Qafqafta iyo dumarka iyo carruurta ma nihin anagu, dumar iyo carruur, dumar iyo carruur ma nihin.
Raggayguna dumar iyo carruur maaha, ragguna ciidanka qarankuna dumar iyo carruur maaha. Waryaha, inankaagiibaad dhigatay madaxtooyada oon habeen aan gaadhin og, markaasaad doonaysaa inaad rag in dabuun geliso. Ma dhacayso. Ciidamada qaranku sharaf iyo karaamay mudan yihin. Bartiina jooga. Sababta idin haysata iyo lambarka idin haystaana waxa weeye ilaa la bedelo saraakiishii idin jebisay oo dhan mooyaane hal tallaabo ma qaadi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.